Seeta xaaladda oo mashquul xisaab wada timi.
Haa.
Ayada ma iska iska wada ayo ku soo qabanay.
See Aywa.
Yoro.
See tahay?
See tahay akhbar? Xaalad ka waran? Maanta shaqa see ula socotaa?
Wallaahi maasha Allah.
Eh, maasha Allah. Yoro. Istixaam ku imaad?
Isteexo.
Ah. Ku soo marmay. Eh. Shaqada ka waran maanta?
Wallaahi beela soo socota.
Ya? Eh. Maasha Allah. Aw kursi kale ma la qaatay?
Iridu yaalay.
Anaa raadsanayso.
Kursi keen.
Fiican waa xisaabaadka ma idib badan fiiri. Maanta waa shaqada yartaya. Alahan stooga misa ka baxay?
Haa, waqtiga
Gaariga oo alaabta keenaya ma imaado saaka?
Weli.
Weli ma soo gelin?
Soo gelaa.
Oo galabta imaanaya. Iqro, message xal ku soo qoray maxay iga jawaabi weyse laakiin?
Waa arkay laakiin waa fahmi waayay.
Anna xala dhan saa sugaa sugaa waay waadka iska warara.
Waa xishooda ma ogi.
Hadii maxaa runta ku sheegay, maxaa qofka waa laga heli karaa, gabar aad u qurux badan tahay. Ya, booska hadda joogto boos ka sarreeya rabaa inaan ku geeyo. Ya.
Waa xishooda kastoo.
Baa xaaskayga labadaa rabaa inaan kaa dhigo, maxaa ka leedahay?
Maxaas leeyahay waa necba xaasa leeyahay
Ma iyada iska daa, iyadii adiga isku guri ma tihiin moogtahay. Adiga gurigaaga dhinac ka maamulan lahay, iyadana gurigeeda dhinac ka maamulan lahay. So maxaa suka kin keenaya marka? Adiga mideeda kale anaa gooni kuu jecel moogtahay. Anaa madax ku saaranayo booskaada shaqada aad ka shaqeynayso mid ka sarreysa ku dhiibaya. Maxaa ka leedahay hantidan dhinaca ka lahaanaysaa?
Arrintu waa culusta koodi. Waana sheegtay ma dii karo intaa kusoo fikirayso.
Maya, hadee walada qofka markuu ku dhahayo waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waqti in la siiya uma baahna mogtahay. Adiga waxaa waaye wax laga fikiro ma ahan, hadda waxaa beri qaban lahayd maanta qabaa ku dhaha. Marka anaadayna toos waqti dheer oo soo wada shaqeyn, waqti dheer anaa kaa helay soomaan. Intaas waxaa rabay inaan ada isbarano, isfahano. Maanta nin xun maa kula ekaay?
May.
Adi waqti waa ku siinaya ilaa galabta yarna.
Qoraal kusoo qoraa.
Okay, dhib malahan. Ani laba marba aniga wax wanaagsan aan kaa rajeynaya, ma fahamtay? Waqtigaagana qaado, dhib malahan, aniga kuma harakeenaya, ma fahamtay? Timekaada qaado, adiga xilligay rabto message waa ku sugaya. Mideeda kalena ani adi haddaa isfahano waa khayr, ma fahamtay? Haddaa isfahmi weyno sida ay igu shaqeynaysaa, arrinteena meeshaasa ku dhamaato.
Insha Allah.
Arrin babaxday war badan ma jecli, naagahaneed warka badan hala sheekaysan.
Aywa.
Soomada qof weyn iska dhigda. Ani markaan ku dhahayo waa ku baahanahay, waxaa arkay deganaanshaada, waxyaabahaaga iyo arrintaada. Adiga waxooga waxaa waaye qof mas-uul ah tahay, ma fahamtay? Marka qofka markuu mas-uul yahayna dad badanaa jeclaanaya. Qasab maaha aniga adiga inaa aniga booskaaga haya ka soo qaadan. Qof biniaadan ah tahay waa lagu jeclaan karaa, sooma?
Waa ogahay.
Marka adiga jawaabta galabta kaa sugaya.
Aywa.
Insha Allah iska sii shaqeysay, ani meelaha sii marmaraya.
Hay, insha Allah. Jaanis gaadaya maanta. Waa isoo raadsaday, waa ogtahay. Jaanis gaadaya, ma fahamtay? Ku faa'iidaysan hadday mar hadda mista ku daygelin. Asxaan ma
Doctor, see tahay?
Fiican, see tahay?
Fiican.
Caafimaadkaaga ka waran? Maanta soo dheeraatay.
Ah, inaad iska soo maraan jeclahay.
Anna hadda inaan xiraan rabay, hadda Xisaabaha hadda xiraya waa dhamaystay.
Wallaahi. Iyo see tahay?
Alxamdulilah. Maxay u ballan waayay odaga markay odagaaga?
Maalintii aan rabaa inaan la hadasho Soomaali adaa ka
Had taleefon mudutaa mana dhowr jeer wax taleefonkaaga.
Guriga uga soo tegay.
Haye.
Waa kaas.
Hadda markaa guriga tagtid waxaa subinaysaa iyo wax asaga waxaa dhahdaa waxaa ku imaan rabo dadkiga ku imaan rabo inuu kula hadluu rabaa. Waa ku wareeray keligii. Mar intii moo dadku xagga mar xagga gal qof soo fiisatee waa lagu wareeraa soo mogido. Adiga booskaaga qofkii buuxinaya allahay marka.
Ay, dhib mala, maalin loo taxta xaal inaan la hadasho marka dhib mala adiga.
Ma maalin hore waa daahsanaa, waa lisoo wacay ogeed.
Marka noo soo cararaya waxaa subisaa marka hadda adii u tag galabta.
Ayaa gurigaan sii tegaa, waa kuusii kusii balamin adina imaaw.
Bas, insha Allah saasaas ku ognahay, anaa la hadlaa adi ii ballamile bas.
Aywa, kaa sii tegaya, yani xaafadaas sii aaday, iga daba imaaw.
Haya bye.
Xaajigana waa usii sheegaa.
Haya bye.
Bye bye.
Haya.
Jirkan lacagta lagu kordhinaya booskeyga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
See tahay, boos?
Iyo.
Fiican, boos.
Xaalad ka waran?
Insha Allah, seeti.
Fiican.
Alxamdulillah, caafimaadka?
Alxamdulilah.
Hay, guryaha fiican wallahi, maasha Allah.
Maxaa haysaa maanta?
Waa la fiican yahay.
Shaqada see u socotaa?
Maasha Allah, ay kala socotaa.
Haye.
Way iska fiican tahay, inta suuq la'aan iska jirjirta baryaan. Haddana hadda ma xumo.
Meesha okay waa soo ma? Xisaabaadkii kaa sugayaa aawe?
Boos, wallahi waa iska mashquul, soo rii caawa gobku keena kusoo gudbinaa.
Maahan saas soo looma shaqeeyo, soo mogid? Meesha xisaabay ku fadhida, alaabtaan arkaysa xisaabay ku fadhiyaan, lacagaa loo baahan yahay. Alaabta haddaa soo gudbin weysa xisaabta, sida wax u shaqeysaa isu ku ogaanaya marka.
Boos.
Shaqada waa ka cajista mise?
Ma wallahi ma ka Maya wallahi boos, maxaa u leedahay?
Mise qof kale u raadsadaa?
Waa iska
Marka maxaa ku dhacay he? Qofka shaqada inuu shaqaystaa fiican mugtahay.
Sax.
So haddaa shaqaysanaynin ii sheeg. Ani adiga waa ku aaminay, shaqaa kuu dhibay, meel dhanaa mas-uul kaaga dhigay.
Ku khiyaano, boos.
Gabadha kale soo fiiriyaa ku dhahay inaa ilaalisa lagaa rabaa oo shaqada la qabatid.
Boos, ani kuma qiyaanin.
Marka adi waxaa subisaa xisaabaadka inaan la socdaan waa qasab, soomada garan. Mideeda kalena dee mar dhowna waxaa waa xaaskayga rabaa inaa meeshan kala shaqeyso.
Sax.
Waa u baahanay.
Sax.
Because meeshaan dukaanka idaa ku reeji rabaa. So adi waxaa laga rabaa inaad garba qabatid maadaama aad tahay qofka.
Boos, alaabta xitaa way cusubtay soo maaha? Baayadaha waxaa ma ujeeda way cusub.
Alaabta maanta sugaysa waa
Alaabta waa sugaya, way soo degtay. Way shaqada ku socotay.
Alaabtaaneeto inay iisoo sheegtay ayaa soomaan aawa rasiididooda?
Caawa waxaa caawa soo saxiixa, caawa dhan keenaa.
Dadaal adiga ha jifan. Aniga baa aniga lacag waxaa subisaa adiga, aniga wax walba inaan la socdaan rabaa, ma fahanti? So haddaan waxba la soconin waxay noqonaysaa alaabtiisa dayaxay.
Ma boos, alaabta maanta soo wala degtay dhan waa inta ku qoran tahay. Xirta xisaabaadka soo maahan?
Okay, maya.
Waxa dhan buuggana sugu soo jansa kugu keenaa waay, boos ka mashquulay.
Okay, maya, aniga waxaa u baahanahay, ma garanay, xisaabaadkayga inaan la socdo, soomaada garan. Qofaan xisaabaadkiisa la soconin ma fiicno. Adiga mishaar ay rabtaa, gabadha kale mishaar ay rabtaa, shaqaalooyinka lacag ay rabaa. Lacagta haddaad shaqayn weysaan meesha waa la xirayaa, soo maan?
Ma waa dadaalaynaa boos, inta tabarteena.
Meesha aneeto waxaan kuu fariisay waxaa waa inaad shaqaysatid. Xisaabaadkan dhan soo wada gudbi, waxaan dhan ma total garaysna, fiiri had ka dambe isku total gareey waa.
Sorry.
Adiga isku soo total garey waxaan hayto.
Raali noqo.
Ii keen, soomada garan. Gabadhaas eetan oo inaa caabisa laga rabaa, inaa u tagtid dukaanka aad raadisid qof la shaqeyn inaad raadisa laga rabaa. Qof la shaqeeya loo baahan yahay, soomada garan. U raadi qof iyada la shaqeeya. Shaqeysa hada shaqeysa, meeshaan ha iska fadhin oo customka waa lasoo jiitaa, weji fura lagu soo jiitaa customka waa loo qoslaa, waa loo dhalo cadeeya, ma fahamtid?
Dadaalaya.
Haa, shaqeyso, galabtaan isoo maraya, caawina xisaabtii soo gudbi.
Booskeyga isagoo iska seexanaa, iska soo toosa, shaqadiisa u socota, dhibka laga maraa ma ogo. Wuxuu dhahaa "Waa shaqada ka caajisteen, intaa ka dhacdeen," iska dhadhahaa. Dhibaatada laga maraa hadduu ogaan lahay, annaga xitaa uma arxami lahay, laakiin annana dadaalno loo baahan because waxaa meesha u imaanaa lacagga, soo maahan? Insha Allah bal waa dadaaleynaa. Wallaahi bilaahi tulaahi, adduunkaana waa iska dhib badan yahay. Gabar aamin si loo helo way adag, qof aamin inta laga keena dadkaanaytu iska dhib badan yihiin. Waan raadina bal gabar iqra la shaqeyso. Saabaadkan dhan inaa u xiro waa caawa u geeya, dii kale iska qeylina booskeyga iska dhib badan yahay. Gabar aamin saa ku helo way adag inay ku saaxiibaday waxaa waaye dhahaa shaqo ma rabtaa?
Wallaahi soo daalay. Xaajigana waa imaanin guriga, soo hormaray kasoo hormaray isdhaayay inaa hadda waca waa isaga, because dhakhtarkii wuxuu dhahaa kaa daba imaana.
Ah, aad baa soo wacay.
Anaa kusoo wacayay mi.
Iyo waran?
Fiican, see tahay?
Haye, xaalad ka waran?
Ma timid?
Maxay saa?
Hadda kusoo wacayay, ma jeedin.
Wallaahi ana hadda guriga soo aaday, waxaan lahaa iska soo qabiso cabaarka ka bacdi.
Iyo waran, ana xataa hadda ka imaaday magaaladii.
Tee aada maanta?
Suuqa aadano.
Oo alaabaa doonta miya? Haye.
Arrinaa kuu haayay, marka hadda imaada waan daalinaya, dharkaan iska soo bedelaa, ku imaanaa.
Haye, dib malaha, shaahna noo sii karay bal maanta shaah ma naagta ma karisa?
Diyaar oo hadda karaan.
Haye. Alo. Ah. Okay, may anaa hadda ku imaanaya bro, anaa hadda ku imaanaya. Haye.
Bismillah, xaajiga intoo ka baxa hadda lee fadhiyay. Bismillah, asina ha orod lee maa ku dhaca. Too carar jikadan qoy musqushana ma ku jireen. Hadda loo imaaday intoo carar yaab waay. Shaa i kari oo dhan intaa shaa u karinayo waaba dhunta. Xataa mii sheegin inuu baxayo. Wallahi xaajigayga orod. Haddii naaca waa ku qasbanaya. Waa kana dhaqtarka waa imaanaa dha arrinaa leeyaho dhaa guriga soo galaa. Asigana waa iska cararaa wale xaajigayga. Xaaji, intee u carartay? Shaa iisoo kariyaa idhaahdee, maxaa? Haye, arrinan ku hayaa soo kuma dhin miska bixi adi haddii arrin muhiim xataa imaatay. Haye, imaw bal soo dhaqsaa dirtaan. Hee. Arrinaa lii hayaa, orda isku ordaala xaajigeyga hadda hadduu imaado ka war dhaqtarkaa u sheega. Soo garaacmaya waa dhaqtarkii la imaado. Yaa waay.
Haa, asalaamu calaykum. See tahay?
Soo gudub.
Caafimaadka waran?
Fadhiiso. Minankaa maa lii jiray.
Haa, caafimaadka waran?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah. Aa odagana odagi.
Xaajiga wallahi hadda unta imaaday oo haddana asagoo ordaaya baxa anaa waxba u sheegay.
Maalmo saas u dabaraynaaye.
Saas ku dabamaraysid ma aqaani.
Yaa.
Mooy.
Ma wacda hadda, wac bal wac meel dhow.
Haddaan wax waa ku celiy, intee aadaan dhah.
Haye.
Waa soo socdaa dha, arrin muhiim ah.
Oo hadduu meel dhow ku maqan yahay dhib ma laha.
Wuu imaana. Iyo waran aad warkiisa?
Ana alxamdulilah.
Xaaladda shaqada ka war?
Alxamdulilah, fiican tahay.
Hay.
Waa ku mashquulsanahay meeshii. Labada meel anaa u qaybsamaa, soo moogid. Mar xaggaa galaa, mar inta maanaha mar xaggaa galaa. Marka asaga waxaa rabaa inaan dhaho niyo gabadha iyo fasax ama bil ama 2 bil inta qofkaa ka raadsanaya hay la sii joogta camal.
Dhib male, insha Allah waa imaana.
Ya.
Wuu yeelaa oo malaynaa.
Horta muu sheegtay inaa usoo socda, muu sheegtay?
Waa may, wallahi waxaan ku dhahay arrinaan ku hayaa, markaa imaado saas guriga usoo galo waa iga soo dabagaleen. Haddana gurigan galdhar iska soo bedelaan is dhahay, waxaan is dhahay wuu fadhinaa, taleefanaa usoo dhaco, wuu baxabaas. Maalmahan caayaysaa?
Maalmahan maxaa lahaynaa, meesha ku mashquulsanahay.
Dimaasho cusub maalmaha ma keenin, maxaa luuqluuq ku jirta?
Shukaansi aba time u waayeyba maantana saa meesha dhex taagnaa, habeenkiina anoo daalina guriga tagaa waa seexanaa. Goormaa sheeko loo helaa walaalay?
Waxaa is dhahay mardhow wuxuu ku dhahaa xaaladeeda diyaar waaye.
May, waxa iska jirjiraan, laakiin weli wax haddaan dhihi karo waa sax oo ku tashan aan dhihi karo ma jiraan, haa.
Dhib malo, iska imaanaysaa.
Waa iska imaanaya, iska imaanaya.
Laakiin inaad dadaashaa fiican, aad soo fadhiisa ma fiicne, wax badan iska soo horjeedi jirta.
12-ka galaa, 12-ka kasoo baxa, goorma habeenkii?
Waxaas lama rabo, waxaa la rabaa waqti, naag sideeda waqti juhdi loo bixiya artaa, soo ma ogid?
May, habeenkii waxay u baahan taqaanaa inaad seexatid. Ah.
War meesha kas ka kaca ku dhaa ka kacay fadhin.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sida tahay?
Fiican.
Iyo Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga? Maasha Allah.
Khayr.
Haye.
Maasha Allah. Iyo Waa soo dheeraatay maanta.
Warkaaga see? Haa, laba mar camal aa imaaday, waa ku waayay somaana. Maalin hore waa imaaday.
Ah, okay.
Haddana maanta adoo maqanaa imaaday.
Maya, dhib ma lahan. Maalin hore is aragnimo adaa sii baxaya.
Moodaasana waxaan rabay arrin yar inaan kala hadlo.
Haye.
Maalin hore waa usoo sheegay, amarna u sheegay.
Waa is aragtay miya?
Maanta haddaa igu soo martay meesha shaqada.
Meesha shaqada maanta kugu soo martay?
Haa.
Okay, haye.
Marka waxaan ku yidhi maalin horena waa ku imaaday, waa daasa, waa maqnayd, anoo daasanaa.
Markaa bixi rabaada soo gashay, haddana telefono badan lasoo wacaya. Waxaan is dhahay haddaa sii fadhiisatid timekaa dheeraanayaba. Marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi maalin kale oo ay ka time badan tahay, ka fiican tahay imaan doonaa.
Maanta imaanta dhima.
Hadda maanta imaada. Marka waxaa rabay gabadhan booska iiga shaqayn jirtay qof howl ah aan ku bedelo oo aamin ah.
Meel shaqada ah?
Meesha shaqada ah.
Okay.
Boos weyn iga haysay. Marka waxaa rabay in timena ay ila joogto, haddii macquul ay tahay saasaa kugu imaada ugu socday.
Okay, maya, dhib ma lahan. Wixii oo adiga wixii danteeda baa ka hadashay maaha?
Haa.
Anaa kula soo hadlaya, dhib ma lahan. Waxaas waa waqti u baahan tahay, mogtahay? Hadda sikadiisa ay u sheegtay, aniga iyadana waa wada hadal. Marka dhib ma lahan, way dhamaanaysaa. Takhtarka iyadaba inay shaqaysato waa jecel aniga ee heer gaarto.
Si fiican, dhakhtarkayga inaa la shaqeysa fiican oo jeclaa.
Okay, dhib ma lahan.
Marka in intaasaa kugu imaaday haddeer de waa kaasi tagay, caafimaad
Oh, haye, dhib ma laha, haye, insha Allah.
Haye, soo dhawaa.
Ay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Maxaa waa sida?
Xaaj, shaa i kari awdhaa, intee u carartay?
Shaah ma barrabo aniga. Maxaa waa sidaan into?
Sidee?
Markaa gurigan ka baxa, ninkaana guriga keenaysa, maxaa waay?
Ninkaan adoo kugu imaaday soo kuma sheegin.
Su'aal igu imaada anaa dib telefoonkii ugu leey, muxuu soo wici waay?
Wey, maanta inaa qaylisa ugu talagashay. Madaxa xanuun, ani ma qayli kari.
Wax ma kuu sheegaa?
Mideeda kale waxaa ku dhaha arrinaa kuu sheegaa.
Ani dabeecadda intaa la soo baxda ma rabin sidaadaba. Ma maqlaysaa?
Waa dabeecad haddana dhakhtarkayga maa keentay inaa ka maseertid? Bismi.
Maseer maxaa waay?
Walaa adaa qayli madax xanuun rabtid.
Maseer maxaa waay?
Haddaa soo kuma dhin arrinaan kaale waa orod shaah isoo.
Arrinta igala maxaa meeshiisa ugu tagtay? Ani meesha shina meeshiisa ugu tagtay.
Soo haddaa meeshiisa kusoo maracsa isoo wacsaa ma ahan.
Maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay?
Qaylaa jeceshahay xaaji, maanta meel kale ka kulushay, soo qabooji, dharka hore iska soo bedel.
Waxaan iska bedelaa ma lahane. Waxaan kuu sheegaa, laba mid aad soo gelaysaa: inaad takhtarkaas raacday, inaad gurigaaga fadhido.
Ee, gurigayga waan fadhiyaa aniga.
Wax kale kaagama baahnaani.
Sheekada saan ma isku bedesha haddana? Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaajigii waa shabeella. Sheekada anay ahayd awale, asagaa noqotaba dhakhtarka ama naagta. Maxaa isku weel ka dhigay? Asiga muxuu ah? Waa ninkeyga mustaqbalkeygana, wiilkaana waa dhakhtarkeyga, intaas aan lasoo shaqeynayo. Walaahi wuu isbedel, bilaadan saan le waaye da. Wallahi kolley taba arrintan dhinaca u dhici doonta haddii dhakhtarkeyga uu ka maseera ooba taagan yahay dhakhtarka ama adiga. Sheekada halkas mee mare, ani waxaan ka dhigi kara ma wala arrintaas, laakiin insha Allah horta sheedaan ahaaye, bal ha soo qabisto, ha isoo qaboojiyo, markaasaan waa sheekaysan ani isaga. Wallahi bilaahi.
Dhegeyso.
Hee.
Ani waa socdaa.
Intee socotaa?
Safaraan aadaa, ma fahanta? 2 isbuuc safara ku maqanaya. Hal erayaan ku dhahaani, wax kale kuma dhahay. Soomada garan, ninkaan gurigeyga imaanayo maba arki karo batatan.
Ma dhakhtarkaaga abaalka kuusoo gala saana leedahay saqiiso.
Asalaamu calaykum. Abaal igu igala ma lahan. Waxaa si tahay ile imaanani indhahaygana Ilaahay simooga nin imisin bilaadan wax imisin bilaadan wax uguma baahni, ma fahanti?
Bilaadan-
Ani midaa kuu sheegay, ninkaas gurigeyga haddaa ku arko asagaa raacaysaa.
Saa u malaysa wax ma u jiraan, wax ma u jiraan.
Waadna iga furan tahay. Ani hadalkaa ku dhahay waa intaas, ama qaada ama ka tag. Waa arkaynay gurigaagana fadhi, 2 isbuucna waa maqan ani.
Ee, orod shaydaanka kaasoo degay.
Maanta ka waran jawiga, see wa?
Beel walaa.
Eh?
Warkii maxaasa?
Beel walaa, alxamdulilah. Dawaaka gurigaada degan tahay oo kuma mideeda kalena waxaa la rabaa, ana hal midaa kaala dardaarmaya: naag warkeeda ha qaadan.
Sida u qaadanaa warkeeda?
Saa hadda u qumanta u fiicanta, maskaxdaada u deganta, maanta naag warkeeda maqashid baad maryaha tuurane. Ma garan, naagahanito gurigaaga inay dumiyaan ma ogiye, gurigaaga ma dhisayaan. Reerkaaga adaa iskale, adaa mas-uulka ah.
Kusoo raacay ma ogida.
Maba ogahay ani hadda makaa qarin. Ani banaag waa leeyahay, ku dhaxaas waa leeyahay, mar waa leeyahay. Adiga baxyarteeda labaadaa tahay. Wixii xaqa igu leeda waa iga helaysaa, soo ma? Soo ma garan? Mideeda kalena, qof markuu wanaagsan yahay reerkiisa wuu dhaqan karaa. Adiga reerkaaga inaad dhaqato isku day, naagaa warkooda inaad maqal iska day. Gurigaad joog, shaqada haba aadan ilaa iyo adiga aad magaalada ka fahmaysid. Shaqadaas waxba ha aadan. Anaa shaqo kale kuu furaya, dukaan kale kaliga aad leedahay, mas-uul aa ka tahay, waa shaqaysanay.
Diyaar waas.
Soo maan? Reerkaaga iska dhaqo, naagahan warka badana iska ilaali. Mideeda kale, anaa hadda waa kaas tagaya meel inta rag aan la ballansanaya, asxaab aan ane. Marka waxbana cashaha karinin, anaa casho magaalada kasoo gadaya, soo ma garan? Waa kusoo wacaya, waxaa rabtid cabitaanka, cashada waxaan soo gadaya, markaasaa ku weydiinaya. Iska sii nasoo, TV-gaaga iska daawo, iska baashaalaya dheh.
Haye.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan.
Waxaa idin salaamaysa bahda Banaadir Vision. Waxaa idinka codsanaysaa subscribe inaa noo saartaan.
Hana naga iloobina commentiga, wixii fikrada haysin hoos noogu soo qoro. Waxaan jecelnahay inaan ninka farxino.
Like, share, comment kan hanaga iloobina.
Wixii filimaan ah, wixii riwaayado ah, wixii oo aad ka heleysaan madadaalo o dhan waxaad ka heleysaan bahda Banaadir Vision. Waxaa idin leenahay ha moogaanin subscribe inaa saartaan.